Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaynu soo gaaray Suuratu Saf, oo ah Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo suuradda 61aad, aayaadkeeduna ay yihiin 14 aayadood. Suuraddani waa suuratun madaniya. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Sabaxa waxaa hufa oo xumaan oo dhan ka hufa lilaahi Alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Wa huwa Allana alcasiizu waa Allaha xoogga badan, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, lima maxaybaa taquuluuna u leedihiin oo u odhanaysaan maa shay laa tafcaluuna idaan samaynayn. Kabura waxaa weynaaday maqtan cara ahaan xaggeedna u weynaaday an taquuluu inaad dhahdaan oo ku hadashaan maa shay laa tafcaluuna idaan samaynayn. In Allaaha alle yuxibbu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisana ku dhex dagaalamaya safan ayagoo siman oo saf ah, kaannahum ayagoo aad moodaysid bunyaanun dhismo marsuusun la isku dhajiyey. Waid qaala wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabiyullaahi Muuse liqowmihi reetolkii uu ku yidhi yaa qowmi tolkaygiyow, lima maxaybaa tu'duunanii ii dhibaysaan, waqad taclamuuna idinkoo ogoo garanaya annii anugu rasuulullaahi alla kuu idiin soo diray inaan ahay ilaykum idinka xaggiina. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen, asaaqa wuu leexiyey Allaahu alle quluubahum quluubtooda, wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Waid qaala Ciisaa wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Ciisaa Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ahaa, yaa banii Israa'iila ree banii Israa'iilow, innii anugu rasuulullaahi alla kuu idiin soo diray baan ahay ilaykum xaggiinna, musadiqan anigoo ah mid rumaynaya limaa kutubtii ama limaa shaygii bayna yadaya hortayda ahaaday oo min atawraati towraada, wa mubashiran anigoo ku bishaaraynaya oo sii sheegaya birasuulin rasuulkaasoo ya'tii imaan doona min bacdii aniga gadaashayda, rasuulkaasoo ismuhu magiciisuna Axmedu Axmed uu yahay. Falamaa goortii jaa'a uu rasuulkii uula yimid la isugu bishaareeyey hum ayaga bilbayinaati caddaymo, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan rasuulka sheeganayaa haadaa kan caddayntaahi oo qur-aankaahi sixirun fal weeyaan, falkaasoo mubiinun falnimadiisu ay caddahay. Ilaah wuxuu yidhi waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux iftaraa uuntay calallaahi alle korkiisa alkadiba been, wahuwa asagoo yudcaa loogu yeerayo ilal islaami islaamnimada xaggeeda, wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii addaalimiina ee gardarsatee gaalowday. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan oo demiyaan nuurallaahi Ilaahi iftiinkiisa biafwaahihim afafkooda, wallaahu allana mutimu nuurihi iftiinkiisa mid dhammaystiraya weeye, walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Huwa alle alladii allihii weeye arsala la soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun iyo wa diinilxaqi xaqa diintiisii, liyudhira suu uga sarmariyo hu diinka cala diini diimaha kullihii dhammaantii, walow kariha haba dhibsadeen almushrikuuna kuwa mushrikiinta ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi iyo tijaaro dusheed taasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab xaggii cadaabkaasoo aliimin xanuun badan.
Tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waad ku halgamaysaan fii sabiilillaahi ilaahay jidkii dhexdiisa, biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum iyo naftiinnaba. Daalikum kiinaasoo alla iyo rasuul in la rumeeyo, naf iyo maalla lagu halgamo, ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Yakfir wuu idiin dhaafayaa lakum idinka alle dunuubakum dunuubtiinna, wa yudkhilkum wuxuu idin gelinayaa jannaatin beero, kuwaasoo tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, wa masaakina guryana wuu idin gelin, kuwaasoo tayibatan wanaagsan, kuwaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga beerihiisa ku dhex sugan. Daalika arrinkaasa alfawzu liibaana alcadiimu ay weyn. Wa ukhraa wa aataakum ama wayu'tiikum wuxuu idin siin doonaa, wayu'tikum wuxuu idin siin doonaa ukhraa mid kale, taasoo tuxibuuna aad jeceshihiin haa ayada. Nasrun wahiya iyaduna nasrun waa gargaar oo minallaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho kaasoo qariibun dhow. Wabashir u bishaaree nebiga suubanow almu'miniina dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kuunuu waxaad ahaataan ansaar allaahi ilaahay gargaarayaashiisa, kamaa sida qaala uu yidhi Ciisaa Ciisihii ibnu Maryama ina Maryamo ahaa, lilxawaariyiina asxaabtiisii iyo dadkiisii xulka ahaa uu ugu yidhi, man axadkeebaa ansaarii gargaarahayga ah ilallaahi ilaa diin illaahi ilaahay diinkiisa igu gargaaraya. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna asxaabtiisii, naxnu annagaa ansaarullaahi ilaahay gargaarayaashiisa ah. Fa aamanat way rumaysay Nebi Ciise daa'ifatun kooxoo min banii Israa'iila reer bani Israa'iil ka tirsan, wa kafarat way beenisoo ku gaalowday daa'ifatun kooxna way ku gaalowda. Fa ayadnaa waxaan xoojinnay oo garab siinay alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey calaa caduwihim cadowgooda dusha ayaan uga hiilinoo, fa asbaxuu waxay ahaadeen muslimiintii daahiriina ay qaalibiina kuwa adkaaday oo qaalib noqday. Suuraddani waxay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa, waxay labaadoo ka mid tahay suuradaha ku bilowda sabxalada ama subxaanalaysiga. Suuraddani waxay ku bilaabatay sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waxaa Ilaahay u subxaanalaysta makhluuqa qeybtiisa sare, xidigaha iyo daruuraha iyo cirarka iyo malaa'igta iyo wixii makhluuqiga kor jira Ilaahay bay u subxaanalaystaan, iyo makhluuqa qaybihiisa hoose, carrada iyo ciidda iyo waxaa ku dul nool oo dad iyo dunyo iyo dugaagba leh iyo wixii ka hooseeya intuba Ilaahay bay u subxaanalaystaan. Subxaanalaysigu dadka mukallafiinta ah ee mu'miniinta ah rabitaan ay raalli ku yihiin inay subxaanalaystaan ayay subxaanalaysanayaan. Dadka laakiin diidan Ilaahay ee gaaloobay, qudrada Ilaahay iyo awooddiisa dushooda amaraysa oo aan waxba laga qaban karin baa waxay ku tusinaysaa inuu Alla yahay Alla xumaan ka hufan, wax walbeetow damcana meel marinay. Wahuwa alcasiiz, Alla waa Allaha xoogga badan oo cid inta ka hor timaada Ilaahay awooddiisa u babac dhigi kartaa ma ay jirto. Alcasiiz wey, alghaalib aladii laa yuqlab, alghaalibu aladii laa yuqlab, waa Allaha xoogga badan oo cidina ka adkaan. Alxakiimu ee maamulka wanaagsan, oo makhluuqa qaar ka mid ah waxaa lagu yaqaanaa hadday xoog yeeshaan inay xooggii si khaldan ugu tikrifalaanoo meelaan mudnayn ay kula kufaan. Ilaahay waa ka hufan yahay, waa xoog badan yahay, haddana wax walba uu samaynayo xikmad bay ku salaysan yihiin. Allah cidduu dilaya waa xikmad, cidduu noolaynayaa xikmad buu u nooleeyey, kuu qani ka dhigayaa Ilaahay xikmaddiisa weeye, kuu faqri ku sallidaya waa xikmadda Alle, xanuunka iyo caafimaadku waa sidaa, gaalnimada iyo islaamku waa sidaa. Xakiim weeye marka shay walba meesha ku habboona dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Aayaddan u fiirso. Horey baan waxaan usoo tilmaanay markaad maqashid baaqa iyo dhawaaqa yaa ayuha aladiina aamanuu, Dadka xaqa rumeeyow, dhagaha waa la furaa, maskaxdana waa loo furaa hadalkaas. Laba mid unbay noqonaysaayo: wax haddaad samaysay dhib kaa soo gaari lahaa in lagaaga digo, lagu yidhahdo war iska ilaali, iyo wax ku anfacaya in lagu amro, lagu yidhaahdaa samee. Mu'miniinta Ilaahay u dhawaaqay: lima maxaybaa taquuluuna u leedihiin maa shay laa tafcaluuna idaan samaynayn? Waa kow. Maxay dhiboo leedahay waxaadan samaynayn haddaad tidhaahda waan samaynayaa ama waan sameeyey? Kabura waxaa weynaaday maqtan cara ahaan cindallaahi Ilaahay agtiisa an taquuluu inaad dhahdaan maa shay laa tafcaluuna idaan samaynayn. Halkaa waxaa ka soo baxay kow, Ilaahay horta waa caroodaa. Ilaahay caradiisa inaga badbaadiyo. Wax Ilaahay ka caraysiiya haddaad la timaadid, wuu caroon. Carada Ilaahayna tan makhluuqa waa ka duwanta. Haddana caradii Ilaahay ayaa sii kala weyn. Dadka Ilaahay uu ugu caro badan yahay waxaa ka mid ah dadka waxaysan samaynayn yidhaahda waa samaynaynaa, ama waxaysan odhan yidhaahda waa niri, ama waxaysan samaynayn odhanaya waan samaynaynaa, hore iyo haddaba. Halkaasaa waxaad ogaatay hadalka aynu ku hadlayno, walow inaguba aan is ammaanno oo isa sharaxno oo isnaashnaashne, waxaa miisaanoo loo bandhigayaa ficilka. Bal u fiirso: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad ugu hadlaysaan waxaydaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wixiidaan samaynayn inaad dhahdaan waa samaynaynaa, care Ilaahay baa ka dhalanaysa. Kabura maqtan, almaqtu waxaa la yidhahdaa waa nicaybka halka ugu sarraysa la yidhahdaa, halka ugu sarraysa weeye qadabka iyo carada Ilahay meesha ugu sarraysa weeye. Ayib, oo aada qofka Ilaahay uu nacayo. Haddaba haddaad tidhahda waa tukadaa oo aadan tukan, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Haddaad tidhaahdid casharaan akhristaa oo aadan akhrisan, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Haddaad tidhaahdid waan soomaya ama waa soomaa ood iska daysid, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Macaasi aad ku ibtilaysnayd hadday jirto, filin xun fiirsashadii, salaadoo aad ka tagto, gogoldhaaf iyo qarribnaan, dadka oo la laayo oo aad iclaamisoo tidhaahda waa ka toobadkeenayaa ma uu noqonayo, oo haddana aad halkaagii ka sii miistid, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inaad dadka la ballantid oo aadan ballanka u ilaalin, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inaad tidhaahda Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay, afka waxaad ka sheegatana dhaqankaagu uu khilaafo, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa aayado macnahoodu uu aada u goda ballaaran yahay, alfaadooduna ay aada u kooban yihiin. Waxaa la rabaa marka qof walba innaga inaga mid ah inuu islahaado hadalkiisa iyo dhaqankiisu oo aysan kala duwanaan. Dadka Ilaahay dadka ugu necib yahay waxaa ka mid ah dadka laba wajiilayaasha ah, sida munaafiqiinta oo kaleeto. Marka carada Ilaahayna wax u babac dhigi kara malihine, waa inaan dhaqankeenna iyo uu isyeesho qowlkeenna iyo ficilkeenna labadaba. Ayadda way sheegtaa: an taquuluu waa qowlkii, maa laa tafcaluun wixiidaan samaynayn. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Dhowrka qodoboo suuraddu ay ka hadlayso, Ilaahay inuu yahay xakiim maamul wanaagsan, casiis xoog badanna uu yahay, subxaanalana uu yahay Allaha ka hufan musabax ah oo alle laga hufayo xumaato oo dhan, waa soo qaadan. Waxaan labaadoo soo qaadannay dhaqankaaga iyo ficilkaaga iyo qowlkaagu inay isweydaarsanadaan, inay kala duwanaadaan, inaysan habboonayn, cara Ilaah inay ka dhalanayso. Saddex waxaan haynaa: ina Allaha alla yuxibu wuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna fii sabiilihi jidkiisa ku dhex dagaalamaya ku halgamaya, safan ayagoo siman, kaannahum ayagoo aad moodaysa bunyaanun dhismo marsuusun la isku dhajiyayoo. Masaajidkaa hadda aynu dhex fadhino derbigiisaasaad arkaysaan wuu is haystaa, waxa uu isku haystana dhismihii oo dhagaxaan midka la saaray oo bulkeetigan midkaan la saaray oo qodobkan iyo sabaradan iyo silsiladahan la isku dhajiyo wey. Dayib, halkaa waxaad ogaatay kow, Ilaahay waxaa jira dad uu jecel yahay. Dadka Ilaahay uu jecel yahayna wuxuu ku jeclaadaa tilmaame ay leeyihiin.
Midabkooda ma aha, muuqooda ma aha, haybtay ka soo jeedaan ma aha, itaalkooda ma aha, xoolahay haystaan ma aha, aqoonta keliya ma aha. Tilmaamuu Ilahay wax ku qiimeeya, kuna jeclaada, kuna dhibcaada. Dadka Ilaahay uu jecel yahay. Haddeer waxaan soo marray Ilaahay wax wuu caroodaa, waxna wuu nacaa. Haddana waxaan haynaa yuxibu, dadka mutaystay Ilaahay inuu jeclaado, Ilaahay wuu jeclaanaya. Dadka dagaalama ee jidka Ilaahay ku dagaalama oo mujaahidiinta ah oo diinta Ilaahay fidinteeda iyo meelmarinteeda u halgameen, naf iyo maalba u hura, dadka Ilaahay wuu jecel yahay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay dadkaas goob lagu yaqaano dadku inay kala wilhadaan oo qoloba meel ka dhacdo oo la kala cararo, ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa marka dagaal yimaado, xabadi dhacayso, seef iyo waran la isla yimaado, waxaa la yaqaanaa in la kala cararo oo fooda la isgelin waayo oo howluhu qof walba uu suurtoobi weydo inuu ama horey u socdo ama uu gadaal u baxo mararka qaarkood. Haddana iyadiioo xaaladda noocaas lagu jiro, cabsi iyo dagaal u socdo, buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad midaysa. Safan bay ku dagaalamayaan ayagoo iskhilaafsan oo qoloba meel taagantay. Maya, waa siman yihiin, waa dad siman. Safantaan dad siman oo mustawo ahaan ka siman maaha, waa dad safanaya, saf baa la gelaya, dagaalkaa saf loo gelaya. Halkaa marka waxaa ka soo baxay kuwii dagaalamayey ee cadowga ku dhex jiray ee xabadda lisayay hadday ku ammaanan yihiin inay saf noqdaan oo midoobaan, aynagoon dagaal ku jirin oo iska nabadgelyo haysanna inaynu iskhilaafno oo iscayno oo isnibcaanno oo inaan isla tukan oo cadaawad dhexdeenna taallo, soo ayaan darriya ceeb maaha. Hadduuba kuwan Ilaahay midnimo ku ammaanay, ayadoo goobta ay joogaan ay tahay goob tafaraaruq keenaysa, aynagoo aan dagaalba ku jirin baa ka sii awleysan inaynu midowno oo diinta Ilaahay ku midowno oo kitaabka Ilaahay ku midowno oo sunnada nebiga ku midowno oo midnimada ummadda ilaalino oo danaysiga shakhsiga aan meesha ka saarno. Kaannahum bunyaanun marsuus. Culammada qaar ka mid waxay yidhaahdaan injineerka wax dhisa, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay tusaale xun ma leh. Injineerka wax dhisaa dhismihiisii haddii lasoo maro oo lagu tilmaamay inuu yahay dhismo aada u qodo dheer oo ishaysto isku aadan, wuu farxaya. Haddii laakiin injineerka la yidhaahdo dhismihii gurigan wuu ka halleeyey iyo wuu ka ilduufay, wuu ka xumaan. Allaah makhluuqii uu abuuray iyo uunkii oo xaqa ku midoobay markuu arko oo jeclaanaya, ayagii oo kala bayray oo qoloba meel waxa weeyaan u shabkaxsatay markuu arkana, Ilaahay arrinkaa wuu ka xumaanayaa ee wuu nacaya. Marka waa inaan ka shaqayno wuxuu Ilaahay inugu jeclaan lahaa. Waxaa kaloon ayadda ka fahmaynaa dadka in wax lagu fahansiiyo tusaalayaal. Kaannahum, ayaga waxaad moodaysaa, bunyaanun dhismo, marsuusun la isku dhejiyo, geydhada la isu saaray, say u midaysan yihiin, quluubtooda xaqa ku midaysan, badankooda iyo jirkooda daafaha caalamka ha kala joogay. Waid qaala Muusaa liqowmihi, nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisiioo reer Bani Israa'iil ahaa fariintiisii ayaa qeyb ka mid a halkan laynooga sheegay. Nebi Muuse reetolkii buu la hadla. Waid qaala Muusaa liqowmihi, reetolkiibuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow. Isticdaaf baa loo yaqaanaayo dadka marka lala hadlahayo, waryaaya inaad ku tiraahdiyo inaad tiraahd reetolkayow, ereygaasu nafta bani aadamka waa u kala macaan yahay. Marka wuu soo jiidinayaa: reetolkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaa? Waxa ereygan ku hadlaya waa nebi Ilaahay oo la dhibay, qowl ahaan iyo ficil ahaanba loo dhibay. Dad aad u qaab daran buu ku dhex jiray. Waxaa ka mid ah qaabdarradooda Ilaahay keliga caabuday ku yidhi. Markaase waxay ku yidhaahdeen: Arina allaaha jahratan, aabaan caabudnay ma xumee, Ilaahan caabudayno isha noo saar, hortaan aragno, markaasaan caabudaynaa. Ma cid baa Ilaahay arki karta adduunyada? Nabigeennaa tilmaamay: innakum lan tamuutuu, lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan Rabbi arki maysaan. Laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir. Haddii la yidhaahda halla ina tusana, maba xamili karnaba Ilaahay aragtidiisa. Waxay yidhahdeen: Ilaahayna tus. Mararka qaarkood waxay leeyihiin cuntooyinka lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya anagu ma rabno. Maxaad rabtaa? Noocyay sheeganayaan, nooc hebel iyo qamandi iyo masago iyo basal iyo toon iyo wax noocaasaan rabno. Mararka qaarkood way aflagaadaynayaan oo way caayayaan oo waxay leeyihiin, tusaale ahaan Suuratul Axsaabna waan ku tilmaami doonaa hadduu Alla idmee, waxay ahaayeen dadaan xishoon oo markay qubaysanayaan oo dhar inta dhar dhigtaan kulli inta meel isugu yimaado lagu qubaysto, qofkii oo qubaysanayo oo qaawan oo muluqa la arkaya.
Nabi Muuse marka waa xishoon jiray, intuu tagoo meel fog tagoo iska qariyo ayuu halkaa ku qubaysan jiray. Bani aadamku waa nooc, xataa haddaad ka xishootid ku dayn maayo. Wuxuu la dhuumanahayaa baa la yidhi, balaayuu qabaa, uu qarinaya, sheeluu qabaa iyo xaniyuhu ka bararsan yahay iyo aariya ka buuxda. Way caayeen marka, mar walba way caayi jireen. Marka ma ujeedaa maanta wixii la dhuumanahayaa? Maalinkii dambe isagoo qubaysanahaya oo dadkii ka dhex baxay oo maryihiisii inta la baxay dhagax saartay, baa Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu reer Bani Israa'iiloo laga dhaadhiciyey qayb badan oo ka mid oo iska cawaamahayd arrinkaa Nebi Muuse ula dhuumanaya ceebuu qarinaya inay tahay inuu bannaanka keeno. Dhagaxii baa maryihii la cararay. Marka adigu bal dhagax kaala dhar ka dhigo. Nabi Muuse dhagaxii buu ka daba orda, thawbii xajaru, thawbii xajaru, waryaa dhagaxow maryahayga ii dhig, dhagaxow maryahayga ii dhig. Dhag ma leh oo il ma leh oo meel la qabto ma leh, dhunkashiya dharbaaxa waa isaga mid maqli jira. Dhagax fakay ha la fakada, dharkii xaggee ula socdaa? Reer Bani Israa'iil oo qaaqaawan oo qubaysanahayo meel ku kulansan buu suu u sii orday, halkaa ku baakinta dhagaxi oo halkaa istaagay. Nebi Muuse hadda xoolihiisii buu dharkiisii buu caysanay, hantidiisii waa dharkiisi, dharkiisu waa hantidiisii. Dharkiisii buu marka waxa weeye ka daba orday oo cayrsada. Suu u ordahayey buu reer Bani Israa'iil dhexda kaga soo dhaca. Way arkeen marka, waryaa maxaad u tiraahdeen ninkaanu sheeluu qabaayo, waa aafaysan yihi, weligayaba wax ka qurux badan maana arag bay yidhahdeen. Intaa keliya marka kuma gabno, dharkiisii buu gashaday. Intaa keliya ma aha, nooc walba oo ay dhib tahay waa ku sameeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay dhibkii baa soo karay, lima tu'duunanii, war tolkayow maxaad ii dhibaysaa, qoyskaygiiyow iyo dadkii aan ka dhashayow maxaad iga rabtaan oo ii dhibaysaa? Ogow waa rasuul Ilaahay oo dhibkii dadku uu saameeyey oo cataabaya oo calacalaya, war walaalayaal maxaan idinka galabsado ii dhibaysaa? Ma u malaynaysaa adiga marka waxa weeye madaxa weligaa in la iskaga kaa salaaxo? Haddii Nebi Muuseba saa loo dhibay, ha sugin adduunyadaana sidaana inay kabad iyo kadeed tahana waa soo mar. Waqad taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum, weliba waxaad og tihiin inaan ahay ku la soo diray oo xag Ilaahay ka yimid oo rasuul ah, idinkana la iisoo kiin diray. Hadday hawshu ahaan lahayd inaydaan war ka haynin, musiibadu waa isdhaami lahayd, laakiin waad i taqaanaan oo waad ii og tihiin oo waxaad og tihiin rasuul alla inaan ahay oo waxaad og tihiin in la iisoo kiin diray. War walaalayaal maxaad ii dhibaysaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu. U fiirsada ayaddan, Ilaahay baa jawaabaya. Falamaa goortii zaaquu reer Bani Israa'iil ay leexdeen oo towxiidkii ka leexdeen oo nebiga xurmadiisii ka leexdeen iyo ixtiraamkiisii oo xaqii ay ka bayreen, azaaqa wuu bayriyoo leexiyey allaahu alle quluubahum quluubtooda. Waa qaacidada culimmadu ay yidhaahdaan aljazaau min jinsi alcamal. Markay xaqii ka bayreen baa Ilaahay toobadii seejiyey oo towfiiqdii seejiyey oo khayrkii garab mariyey oo inkaar iyo cuquba ku dhacday oo balaayo luqunta loo suray. Mar kasta oo aad hanuunka Ilaahay ka leexatid iyo qur-aankana meel daran buu Alla kaa tuuray. Labaad marka mid u dhaxaysa inaad qur-aanka Ilaahay ku toosnaato dabada haysatid, fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso waxa laguu waxyooday Nebi Maxamedow, waad ku dheggan tahay, yaa imaa Ilaahay qalbigaaga inuu leexiyo. Marka waa tana qalbigaagu wuu leexanayaa haddaad ka leexatid sunnadii nebiga sal alla alay wasalam, haddaad qur-aanka ka fogaatid qalbigaagu wuu leexan. Inteenaas adduunyada ku noolo saaka ishor fadhina, qof walba wuxuu leeyahay maraaxil noloshiisa ka mida oo soo martay oo iimaankiisu aad u sarreeyey oo uu fiicnaan jiray oo hadda markuu soo xasuusta laga yaaba uu leeyahay allow yaa waagaa ii celiya wuu leeyahay. Dhadhanka uu dareemi jiray qur-aanka Ilaahay markuu akhrisanayo, muxaadarooyinka dhagaysto, wacdiga dhagaysto, salaatuleylka, soonka, khayrka, hidaayada, toosnaanta, marar badan baa kusoo maray. Bani aadam baa leeyahay, waad leedahay allow maalinkii sidaan hayaa maanta iga dhiga. Maxaa ku qarribay marka? Sidaad ahayd adaa ka leexday, Ilaahayna waa ku leexiyey. Laakiin weli inaad dareen qabtid inay wax kaa khaldan yihiin oo iscanaananaysa laftirkooda waa daba caymashay muujinaysa. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallaahu laa yahdi lqowma alfaasiqiina. Maxay ku tusinaysaa? Rususha Ilaahay oo la dhibo waxay keenaysaa Ilaahay hanuunka inuu kaa qaado, hanuuni weyday. Dadka rususha caaya ee aflagaadeeya ee tuhma ee qalbiga cuqdada ugu haya rususha Ilaahay, intay sidaa yihiin Ilaahay hanuunin maayo. Intaad rususha dhibaysa Ilaahay ku hanuunin maayo. Fisqi iyo daacada Ilaahay oo laga baxay intaad ku jirtid Ilaahay ku hanuunin maayo. Markaad soo noqoto Ilaahay kuu sacabagoglaya. Waid qaala Ciisa bnu Maryama, Waxaa dadka u sheegtaa markuu Ciise yidhi, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama aha, yaa bani Israa'iil. Aayaddan iyo tii ka horreysa u fiirsada. Waid qaala Muusaa liqowmihi, Muuse wuxuu ku yidhi reetolki. Ciise laakiin lama odhan waid qaala Ciise bnu Maryama liqowmihi. Sababtu waa maxay? Nabiyullaahi Muuse, Muuse bnu Cimraan baa la yidhahdaa, aabbaa dhalay, soo saas maaha? Reer Bani Israa'iil buu ku nasab sheegtay oo abtiris ahaan u gala, laakiin Nabiyullaahi Ciise aabba dhalay ma jirin. Soo sidaa ma ogidin? Nebi Ciise aabba ma lahayn. Inagu qofkaan aabbaha lahayn wacal baan u naqaanaa, saa ha u qaadanina. Mucjis buu ahaa, gabar bikaara ah oo aan weligeed la guursan oo aan xalaal iyo xaaraan midna loogu tegin baa uurkeeda inta lagu afuufo Ilaahay u soo diray. Suuratu Maryam oo faahfaahinaysaan u tegi doonaaye, sidaasay ku uraysatoo ku dhashay. Khalaas, mucjiso waxaa markuu saa u dhashayna hadal buu bilaabay. Hadalkuu bilaabay waxaa ugu horreeyey: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Waaba hadlahayaaba, war maxaad ahay? Wuxuu yidhi addoonkii Ilaahay baana, rasuulla waaban ahayba. Hadduu dhashay meeshuu ku dhashay buu yaallaa, saastuu usoo dhashay weeyaan. Ilaahina kitaab buu isiiyo ii waxyooday, hooyaday baa baari Ilaahay iga dhiga, salaad iyo wanaag baa la i faray, sakada ayaa la i faray. Ayagiina waa yaaban yihiin reer Bani Israa'iil. Suuratu Maryam baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka inuu oran la oran waayo waid qaala Ciisa bnu Maryama liqowmihi, sida Nebi Muuseba liqowmihi loo soo yiri, dee Nebi Muuse kuwan wuu ka dhasho, aabbahood baa ka dhashay. Nebiyullaahi Ciise asagu aabba ma lahayn, mucjis buuna ah. Waxaa mararka qaarkood gaaladu markay la yaabaan qofaan aabba lahayn baa Ilahay wuxuu leeyay ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama. Soo inuusan aabba lahayn lama yaabanidin, bal Aadam ka warrama, aabba iyo hooyo midna ma lahayn. Khalaqahu min turaabin, carahaasaa laga abuuraa leh. Reer Bani Israa'iil buu marka la hadlaya. Reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, waa intii Nebi Muuse uu lahaa. Yaa qowmi lima tu'duunanina wuu soo sheegay. Wuxuu kaloo soo sheegay wa taclamuuna annii rasuulullaahi ilaykum, innii anigu rasuulullaahi alla midkuu soo diray baan ahay, ilaykum xaggiina. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, musadiqan mid rumaynayaan ahay limaa wixii beyna yadaya hortayda ahaadayoo min atawraati towraada, kitaabka Towraadoo Nebi Muuse lagu soo dejiyey iyo kan aan wato Injiil waa isku mid oo isku sibay u socdaan. Qur-aankeennuna saasuu ah. Musadiqan limaa beyna yadaya min atawraati, inuu kitaab sax ahaana waan rumaynayaa. Kitaabka aan wato Injiilaya kaasuna isku saxbay isku sibay wax u saxayaan oo towxiidka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan bay ka hadlayaan. Waa dhammaystir kii hore aan dhammaystirayo. Qodobka saddexaad, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wa mubashiran mid ku bishaaraynayaan ah oo sii sheegaya, birasuulin rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdii aniga gadaashayda. Waa rasuulaan weli imaan laakiin imaan doona. Ismuhu magaciisuna Axmedu, Axmed wey. Yaa waay rasuulka ah? Waa nebigeenna sal alla alay wasalam. Waxaa jira shan nebi oo ayagoon dhalan magacooda la sheegay, maba dhalanba. Yaa ka mid ah? Nabigeennaa ka mid ah. Soo ma jeedaan maanta Nebi Ciise waqtiguu noolaa wuxuu leeyahay waxaan ku bishaaraynayaa nebi aniga gadaashay imaan doona, magaciisana la yidhaahdo Axmed. Asagoon dhalan baa magaciisa la sii bixiyey. Waxaa la mid ah Nebiyullaahi Yaxyi, asagoon xataa calool gelin baa Ilaahay aabbihii Nebi Yaxye dhalo Zakariyaha wuxuu ku yidhi, Nebi Zakariyana nebi buu ahaa, Yaxyana nebi buu ahaa, waa isdhaleen. Waxaan ku siinayaa oo kuu hibeynayaa wiil, magaciisana waxaa la yidhahdaa Yaxye. Qof bani aadam oo magacaa hadda ka hor loo bixiyana ma jiro, qofkii ugu horreeye loo bixiya isagu ah. Maaqa ruux baad haysaa? Ruuxa saddexaad waa Nebi Ciisaha aayaddu ka hadlaysa laftirkiisa, waid qaala Ciise soo maa. Suuratu Cimraan baan uga tegi doonaa. Marka Maryamoo loogu bishaaraynayo oo laleeyahay wiilkaasaad dhali doontaa, ismuhu lmasiix Ciise bnu Maryam, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Masiix, Ciisena waa la yidhahdaa. Maaqa nebi baad haysa? Labada nebi oo kale waa wiil iyo aabbihiyo, waa Yacquub oo Nebi Yacquub ah iyo Isxaaq. Isxaaq baa wuxuu yahay aabbihii, Yacquubna waa wiilku dhalay. Yaa banii Israa'iilada laguu sheegaya laftirkeedaaba Yacquubnimada ah oo reer Bani Israa'iil dee waa Nebi Yacquub wixii ka farcamay wey. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo kulligood waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil macnaheedu waxa weeye Cabdullahi, Ilaahay addoonkiisii wey. Marka Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu leeyahay Waxaanu kugu bishaaraynay biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Isxaaq baanu kugu bishaaraynay, Isxaaq gadaashiisana Yacquub. Marka Isxaaq buu dhali doonaa Ibraahim, Yacquubna Isxaaq baa sii dhali doona. Shantaa nebiba ayagoon if ka imaan baa Ilaahay magacyadooda sii bixiy. Halkaa maxaad ka ogaatay? Haddaad uur leedahay ilmahaaga magaciisa waad si la sii bixi karta. Wiil iyo gabar wuxuu yahay haddaadan ka warqabinna laba magac baad meel ku xariiqan karta. Hadduu gabar noqdana waa taas, hadduu wiil noqdana waa kaas ah. Way bannaan tahay inaad marka magaca la sii baxdo. Inuu maalinka toddobaad gaara ilmuhu iyo maalinka sideedaad inuu gaara iyo markii loo walqala kabacdi in magac la bixiyo iyo laazim ma ah. Asagoon dhalan baa magac lasii bixin kara. Hadduu asagoo meyda dhasho ka war, oo asagoo meyd oo magac kuula aaso, hebel baa la yidhahdaa, uu kuu yidhahda Allah u naxariisto, sabar iyo baan Allah kaasiyo. Mar haddii reer Bani Israa'iil iyo reer Bani Israa'iil loo sii sheegay nebi inuu imaan doono, Nebi Ciisena ka dambeeyo, magaciisana Axmed la yidhaahdo, maxay sameeyeen dadkii? Falamaa goortii jaa'a Muxamed uu la yimid hum ayagii bilbayinaati caddaymo oo qur-aan iyo mucjiso ah, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa qur-aankani sixrun fal weeyaan, mubiinun ee cad weliba waa beentood. Haddii qur-aankii Ilaahay la caayo oo sixir lagu sheegay, Nebi Muxamedna saaxir lagu sheego, dadku ay sidaa u caayeen, bal intaa wax ka daran bay yidhahdeen oo yidhahdeen waa waalan taha. Adigana maanta haddaad aragtay dadku caayayo diinta Ilaahay kugu dhibaya, wadiiqadaana waa waddo dadkaaga horreeya oo kaa khayr badan ay mareena, ku sabar. Garaafada adduunyadu ayana gaaban mooyaane inaan dhib idin soo gaarin geliya laabtiina abshir. Bacadla gabagiisa ka mid aha, Allah u naxariistay. Mar hadduu go-aankeenu yahay diinta garab siiya, waa runtiisa. Go-aankaagu mar hadduu yahay diinta Ilaahay u hiili, man ansaari ila Allah, u gargaar diinta Alle hadduu go-aankaagu yahay, garaafada adduunyadu ayana gaaban mooyaane, dhibabka adduunyadu waa wax iska gaaban, waa dhammaan maalmo weeye waxa lagu dhibahayo, inaan dhib idin soo gaarayn geliya laabtii nebiga. Marka Nebi Maxamed baa sixir lagu sheego oo faalalow lagu sheego oo beenaalo lagu sheego oo waxa lagu sheego waali oo qur-aankiisaa la caayay. Wa maca daalika ammaan iyo wanaag iyo sharaf buu kasii qaday sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu maanta qofku yidhahda gaal baata iyo waad xun taha, afkaa wuxuu kaa yidhi gaal ku noqon maysi kuna xumaan maysi. Waxaad adigu tahay unbaa muhima inaad horey usii socotay. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux iftaraa uuntay calallaahi alla dushiisa alkadiba been. Dadku beenta sheegaa waa sii kala daran yihiin. Dadka ugu dulmi iyo gardarro badan waxaa ka mid ah Ilaahiga koonkaan abuuray dadka ku been abuurta oo odhanaya tusaale ahaan Ilaahay baa waxaan xalaaleeyay iyadooy been tahay, Ilaahay baa waxaan xaaraantinimeeyey iyadoo been tahay, Ilaahay baa waxaan ii samaynaya iyadooy been tahay. Sidaa awgeed baa wuxuu Alla leeyahy walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Beenaalaha Alla ku been abuurta, Ilaah wuxuu hoos ka xariiqay inuusan qofkaasu liibaanayn. Soo uun liibaan lama rabo, Ilahay ha ku been abuuran, iska ilaali. Masalada diiniga markii lagu weydiiyo haddaadan garanin ma garanaya dheh, ceebna maaha. Haddaad garatidna si Alla kugu oyaa daacada uga jawaab. Ilahay ha ku been abuuran. Marka yaa ka dulmi badan? Halkan u fiirso, waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi alkadiba. Qof Ilaahay ku been abuurtay yaa ka been badan, yaa ka dulmi badan? Waxaad arkaysaa qur-aanka mararka qaarkood yaa ka dulmi badan miman katama shahaadatan, markhaati uu og yahay qofkii celiyey oo qariyey. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood yaa ka dulmi badan miman manaca masaajid Allaahi, masaajidda Ilaahay dadka u diida yaa waxa weeye ka dulmi badan. Ayib, see la isu waafajinaya? Waxay culimmadu leeyihiin laba qaab, labada waa la isku waafajiyaa. Qaabka koowaad waxaa weeye midka beenaalaha oo Ilaahay ku been abuurtay, midka xaqa iyo markhaatiga qariya, midka masaajidda dadka u diidayay, iyo kulligood waxay ku jiraan dabaqada dulmiga Ilaahay ka gasha, dadka ugu dulmi badan bay ka jiraan. Waa wada siman yihiin marka mid walba ayaga ka mid ah, waman adlamu faman adlamu wey. Waxaa kale in qolo walba meeshay taagan yihiin lagu qiimeeyo la yidhaahdo waxaa u dulmi iyo gardarro badan inta been abuurata, inta Ilaahay ku been abuurata. Inta wax diidda waxa ugu dulmi badan masaajidda Ilaahay kuwa dadka u diida. Inta wax qarisa waxa ugu dulmi badan markhaati og yihiin inta waxa weeyaan kuwa qariya. Sidaasaa la odhanaya. Wa huwa isagoo yudcaa ila alislaam, islaamka loogu yeerayo, qof islaamkii loogu yeerayo iyo nabadgelyadii iyo diintii khayrka u kaalay, Kusoo dhowow la leeyahay, asaguna odhanaya waa diin xun, waa diin khariban, waa diin dadka abuyuusa, waa diin xuquuqda dumarka, waa diin meel kaga dhacda, waa diin ciyaalka saas u gelaysa, waa diin saa u gelaysa, diintii buu caayaya. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ama daalim gaala noqo ama daalim muslima noqo, intaad sifadaas iyo tilmaantaad dulmiga leedahay Ilaahay ku hanuunin maayo. Hanuunku waa kaa fogi. Hanuunku wuxuu kuu jiraa inta dulmi kuu jira. Marka haddaad dulmiga iska daysid, Ilaahay waa ku hanuuninaya. Yuriiduuna waxay doonayaan gaaladu, liyudfi'uu inay baktiyaan, seexiyaan ama demiyaan, nuurallaahi Ilaahay nuurkiisa. Nuurallaahi waa waxyiga. Qur-aanku waa nuur, Ilaahina waa nuur, nebiguna waa nuur sala Allahu caleyh wasalam. Saddexdaba qur-aankaa sheegay. Hadda waxaase loola jeedaa waxyiga Ilaahayoo nuurka ah bay doonayaan inay demiyaan. Maxay ku daminayaan? Biafwaahi, afafkooda. Markaasaa horta markii ugu horreysay dadka kitaabkan qur-aankaa xambaarsan baa la caayi, waa argagixiso, waa mayal adag, waa xag jir, intaasoo magac baa lagugu shaabadaynaya. Mararka qaarkoodna diintaada xambaarsanayd baa la durayaa oo waxaa la leeyahay diintaanu diin la jaanqaadi karta xilligan la joogo maahay odhanaya. Intaa hadafkoodu waxa weeye xaqa inay demiyaan, baadilkuna uu kor noqdo. Aayaddan aakhirkeeda marka fiiri, wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahina nuurkiisa islaamnimada ah mid dhammaystiraya wey. Ilaahay marka waxbuu doonayaa oo iftiinkiisa inuu dhammaystira ah, gaaladuna waxbay doonayaanoo iftiinkaa inay baktiyaan ah. Kee soconaya marka? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wuxuu Alla doonay unbaa socon. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsadeena. Maxay dhibsanayaan? Ilaahay diintiisu inay hirgasho. Haddaynu haddan nidhaahno war annagu Soomaali baan nahay oo kitaabka Ilaahay baan isku xukumayna, laguma ogola. Soo ma ogidin? Weerar baa la soo qaadin, duqayn baa lagugu bilaabin, waa lagaa kala tuuraya. Haddii dadku islaayaan oo qabaa'il qabaa'il iyo kooxa kooxa la isu laayo, hay-adaa lagu soo dirin, waxa weeyaan wada shiraa lagula gelahayaa, dad baa loo saarahayaa, waxaa weeye wadan bay ka dhex arkayaan. Sharciga Ilaahay baana kala hagaya, ma ogola. Magacyo xun baa lagu bixinaya, argagixiso weeye, islaamiyiin weeye, asal raac weeye, intaasoo magac baa lagu bixinaya. Marka way necib yihiin meel Ilaahay cadaaladiisu ay ka talinayso. Waxay rabaan inay yidhahdaan taayada cadaalad ah. Cadaaladoodu waa maxay? Raggii dumar ha iska dhigeen, dumarkuna rag ha iska dhigeen, raggii dumarka iska dhigay ha la guursado, kuwa aan dumarba iska dhigin oo sidoodii rag kale ha arooseen, gabdhuhu ayagu ha isguursadeen, ciyaalku 18 jir ka yar ninkii ku guursada malagii baa galay. 18 jir waxa weye wixii ka yar weli saqiir weeye. Ogow, 18 jir wixii ka yar saqiir weeye haddii lagu yidhaahdo, salaad iyo soon iyo sake iyo hadhowna waxaa imaanaya ma ku hay 18 ma gaarin. 18 jir laga yaabo in carruur leeyahay ku hay weli ma qaan gaarin baa imaan doonta hadhow. Waa ayaan daro. Marka wadaadda Shuraym la yidhaahdo oo hadda ka hor xaramka imaamka ahaan jiray, Allah xifdiya, nool lah, baa aayaddan wuxuu ka bixiyey erey oo wuxuu leeyahay manaaradaha masaajidka waddamada caalamka meelo badan oo ka mid ah gaaladu intay u yimaadeen bay manaaradihii jareen oo jabiyeen oo soo rideen. Adinkii laakiin waa istaagi lahayo, weli waa socdaabi. Masaajidii bay waddamo badan ka dumiyeen buu yidhi, salaaddii weli waa la tukanayaa buu yidhi. Islaamkii bay wax ka sheegeen oo caayeen oo tashwiish ku fureen. Markaasaa waxaa batay buu yidhi dad xaqiiqa raadis le, war bal horta islaamnimadan wax laga sheegayo aan akhriyo ogaado. Malaayiin baa kusoo islaantay buu. Adigu bal si dheh, culummadii masaaxiftii baa inta lasoo qaaday ayay dab ku shideen ama gubanayaan ama ku istaagayaan, soo maaha? Malaayiin qur-aanka xifdsan baa la arkaya. Meel allaala meeshay is yidhaahdaan islaamka ka duraba, meel kalaa waxaa ka dilaacaya wax kaloo mucjisaho la yaab ku noqoto. Waa diinta adduunka ugu badan oo dadkeedu ugu soo gelitaan badan yihi. Faransiiska mid wasiiro hadda ka hor hadlay baa wuxuu yidhi, Faransiisku ka hadlaya, bishii gudaheeda intaasoo masjid baa Faransa laga furaa buu, intaasoo masaajid baa la furaa buu, intaasoo kaniisoodna waa dumaan bi, waa baaba'aan bi. Waa hawl Ilaahay wato. Wallahu mutimu nuurihi walow karaha alkaafiruun. Waa Faransiiska, waa waddan gaalo. Masaajidda cusub baa maalin kasta, weliba waa meelaha islaamku lagu necib yahay buu ka mid yahay Faransiisku. Intaasoo masjid baa maalin walba furmaysa iyo bishii iyo sanadkiiba, kaniisadihiina waa laga sii guuraya. Walow kariha alkaafiruun. Marka diintan Ilaahay marka Allah wuxuu ballan qaaday inay dhammaystirmaysee, adigu ha dacaroonoo meel dhaxa ha ku habsaami.
War waxaan naftii la isugu keeno 55 sanaan jiraayo, 60 sanaa maraya, 70 sano, weligii islaamku meel guul ka keenay ma arag intaad tiraahdid, haniyo jabi. Cigaal Shidaad cod horta jabiyo meeshuu Cigaal Shidaad yidhaa ha noqoni. Maxaa la rabaa? Qofka mu'minka ahi mabdi'iisa inuu ku adkaado oo diintiisa ku dheganaado. Ha la cadaadiyo, ha la dhibo, ha la dilo, ha la xiro, ha la tarxiilo, aqoonsiga ha lagala noqdo, dhib kasta ha loo geysto, adoo Ilaahay diintiisa haysta, jirkuna ku guugo-an yahay haddaad doontid dhimo. Huwa alle alladii allihii weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa la soo diray bilhudaa hanuun iyo wa diini alxaqi xaqa diintiisa, diin xaq ah iyo hanuun. Haddaba Nebi Maxamed muxuu inoo keenay? Diin xaq ah. Waxaa Nebi Maxamed inoo keenayo waa diin xaq ah iyo hanuun. Qofkii raba inuu hanuuno waa inuu diinka Nebi Maxamed raaca sal alla alay wasalam. Waxa lagu waaninayo khayrkaana uu sameeyo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Waxa lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen sidaasaa una khayr badnaan lahayd, qalbigoodana u sugnaan lahayd. Wala aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar badanna waa siin lahayn. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jid mustaqiima toosanna cagtaan u saari lahayn. Kulligeen waa u baahanna inaan tubta toosan cagta saarno, inaan midig iyo bidix midna uga bayrin diinka Nebi Maxamed raac sal alla alay wasalam. Dadkii markii qur-aankanu soo degayay joogay dad cawaan ah oo gaalo ah oo gabdhaha la kufsado oo la addoonsado oo la dhaco oo la islaayo oo la isgumaysto oo nag la iska dhigo oo khariban bay ahaayeen. Maalinkii diintani soo degtaa nolol ugu horreysay, waxay ayagu nolosha ku qaateen baa innagana nololino ah. Meel kale qofkii wax ka raadiyena guul gaari maayo. Liyudhirahu cala addiini kullihi, liyudhirahu suu uga sarraysiiyo cala addiini diinka kullihi dhammaantii, waa jinsiyo diinahoo dhan diinta islaamkaa la rabaa inay ka sarrayso. Walow kariha almushrikuuna, gaaladu haba dhibsadeen. Tirakoob baa la odhanayaa waa la sameeyey, markaasay ummaddii haaf ka mida qarinaya. Diimahay muqaaranaya isbarbar ku dhiga, isbarbar dhig ku samaynayaan, markaasay leeyihin diimaha adduunka ugu faafitaan badan kiristaanka weeye, deedna taa wey, meel dhexay ka tuurayaan islaamka. Walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun, khayr kuma ogola, waa xaasidiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, hal adullukum, ma idin tusiyaa? Cardi baa loo yaqaanaa masaladan. Inaan ku idhaahdo waxaa samee iyo inaan ku idhaahdo ma samayn kartaa, waa isla ayadii, laakiin nafta u kala macaan. Qofka markaad tidhaahdid waxaan ma samayn kartaa, wuxuu dareemayaa nooc ixtiraam ah, waa laguu soo bandhigayaa. Ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, beecshiro iyo ganacsi oo tunjiikum min cadaab illah, min cadaabin aliim, idinka badbaadinaysa cadaab xanuun badan. Waa wax ganacsi baa lagu magacaabay. Ganacsiga maxaa lagu yaqaanaa? Inaan lacag kuula imaado, badeecana kaa qaato, wax isdhaafsano, gacmo isdhaafay galladi ka dhalataa. Marka tijaarada noocaasa ee weliba cadaab ilaahay ee xanuun badan idinka korinaysa ma idin tusiya? Maxay tahay ganacsigu? Muxuuse yahay ganacsiga noocaasoo? Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin. Cadaabku waa mid aakhriya mid adduunba. Tijaaro marka see u tahay? Maxay tahay tijaaradaas? Dhowrkan qodob weeye. Kow, tu'minuuna billaah, Ilaahay baad rumaynaysaa. Waxaad rumaynaysaa Ilaahay inuu jiro, waxaad rumaynaysaa magacyadiisoo dhan, waxaad rumaynaysaa tilmaamihiisa wanaagsan, waxaad rumaynaysaa axad ka mutaystay in la caabudaa keligii inuu yahay, uusan ilaah labaad la jirin oo xaq ah. Ayib, waxaad rumaynaysaa alla xaq oo dhaba inuu yahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa oo rusushu dhan hadda loola jeedo ayana waad rumayn. Addoommo Ilaahay, Ilaahay doortay, xaq ah, fariin Ilaahay sida fariintu xaq ay tahay, kutub lagu soo dejiyey, loo waxyooday, aan diinta ka been sheegin, wa rasuulihi. Waa qodobka labaad. Waxaan laguu sheegaya waa tijaaro, waa ganacsi. Saddex, watujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku dhex dagaalamaysaan oo difaacaysaan diinta Alleh. Markaad jidkaa Alle ku dagaalamaysaanna waxaad adeegsanaysaan biamwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna. Xoolihiinnaad diinta Alle ku bixinaysaan. Waxaaba ka sii daranba xoolaha nafta. Wax insaanku uu bixiyo waxa ugu qaalisanoo diin Ilaahay u bixiyo naftiisa. Marka naftaada diin Ilaahay in loo dilo oo aad u weydid wax ka qiimo badan lama arko. Sidaa awgeed baa dadka shuhadada ah diinta Alle ku shahiida munaasabad waxay leeyihiin maamuusid gooni ah. Daalikum kiinaas oo adduunyo inaad dhaafsataan rumaynta Alle iyo tan rasuulka iyo jidkoo lagu jihaado iyo xaq xoolahoo la bixiyo iyo naftoo la bixiyo, daalikum kiinaas ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Muxuu idinka khayr badan yahay? Tijaaro iyo ganacsi adduunyo o dhan.
In kuntum wahdaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Aqooni hadday jirto, kasmo iyo dhug iyo dareen iyo caqlina uu jiro, diinta Allah idiin khayr badan, iimaanka Alle iyo rasuulka iyo jihaadka iyo naf iyo maal, wax walba in lagu bixiyo xaqa. Weli waxaa socda, haddaynu nafteenna iyo maalkeenna bixinno maxaynu ka dheefaynaa? Yakfir wuxuu idiin dhaafayaa Alla lakum idinka dunuubakum dunuubtiina. Tijaaradii weeye, Ilaahay adeec, dembigu kuu dhaafaya. Wayudkhilkum wuxuu idin gelinayaa jannaatin beero tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda alla nahaaru webiyaal. Wuxuu kaloo Alla idin gelinayaa waa masaakina, masaakiin ma aha guryo dad masaakiinaha u qabo, masaakina waa guryo dayibatan ee wanaagsan, kuwaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga beerooyinkiisa ku dhex sugan. Waa guryo, waa guryo wanaagsan, nagaadiga jannadiisa iyo beerihiisa oo guryahaas ku dhex yaalla, hoosta webiyaal baa ka qolqolaya, adiga waa laguu dembi dhaafa. Daalika arrinkaas oo dembigaaga in la dhaafo, jannana lagu geliyo, guryahaas hoostooda webiyaashu ay qolqolayaana lagu geeyo, alfawzu liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, kuunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay u gargaarayaashiisa ahaada. Ilaahay waxba kaagama baahna. Kunuu ansaar Allah. Wa ukhraa ya wa ukhraa ka badan miya? Wa ukhraa tuxibuunahaa. Wa ukhraa waxa weeye Ilaahay wuxuu idin siinayaa dembi dhaaf iyo guryo iyo beero, soo ma ahayn? Wa ukhraa mid kalena Ilaahay wuu idin siinayaa oo tuxibuuna aad jeceshihiin haa ayada waa nicmo adduunya tan aad jeceshihiin, tii hore mid aakhiray ah. Oo waa maxay? Nasrun, wahiya iyadoo nasrun waa gargaar, nasrigaas iyo gargaarkaasoo minallaahi Alle xaggii ka ahaaday oo Maka in la furto ah, iyo wa fatxun furasho qariibun ee dhow oo cadowgii laga adkaado Makana la furto. Nasrun waa cadowgii in laga guulaysto, wa fatxun qariibunna waa meelihii markaa gaaladu ay haysatay in laga furto. Wabashiri lmu'miniina, dadka mu'miniintaana u bishaare. Mar haddaad mu'min tahay, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, bishaaradaana kuu taala. Saxaabadii nebiga maa wax laga hadlayo, qof kastoo mu'min ay u taalla. Haddaad mu'min habboon tahay oo hagaagsan, bishaaradaa Ilaahay baa kuu taalla. Nebi Maxamed baana laguu soo dhiibay sal alla alay wasalam. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaare. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, kuunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay hiilayaashiisiyo kuwa alla u heeliya. Hadday kulli dadku wada gaaloobaan, Ilahay waxba ka nusqaami maayaan. Hadday kulli wada islaamaanna, Ilahay waxba u tari maysi, waxba kaagama baahna Ilaahay. Inaan diinta Ilaahay u hiilinaa innagay danteenna tahay. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan diinkiisa, Alla wuu idiin gargaari, Ilaahayna wuu idin sugayaa lugihiinna iyo quluubtiinnaba. Kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, sida Ciisihii ina Maryamaha uu ku yidhi lilxawaariyiin. Xawaariyiintu waa asxaabtii Nebi Ciise. Sidii Nebi Maxamed ba asxaab uu lahaa, baa Nebi Ciisena wuxuu lahaa dad khaasoo gooni ah. Dadkaasu inta la hadlay wuxuu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, man axadkeebaa ansaarii gargaarahayga ah ilallahi, ilaa diinillahi, ilahay diinkiisa igu hiilinaya. Maanta intaad dad ka dhex istaagtay inaad tahay war diinka Ilaah yaa igu hiilinaya, yaa garab igu siinaya diinka Alle inuu dhaqan galo, in la jeclaado, in laysku xukumo, laysku maamulo, shareecada Ilahay inuu ku dhaqano, yaa igu hiilinaya haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dib uga istaagaan. War maxaa kaa maqan oo aad raadinaysa? Maxaad ku bedelinaysaa Qur-aanka Alle iyo kitaabka sunnada nebiga? Ayib, xawaariyiintu maxay yidhaahdeen? Naxnu ansaarullaahi, annaga Ilaahay gargaarayaashiisa, waanu kuu gurmanaynaa. Fa aamanat way rumaysay daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka tirsan, Nabiyullaahi Ciisay rumaysay. Wa kafarat way gaalowday daa'ifatun kooxna way gaalowday. Labadii kooxood baa diriray marka. Fa ayadnaa waxaan xoojinnay oo guul iyo garab siinay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey calaa caduwihim, cadowgooda dushiisa ayaanu ka sarraysino, way ka adkaadeen. Fa asbaxuu waxay noqdeen daahiriina kuwo guulaysto qaalib noqda. Haddaba waxaad ogataa wallaahu gaalibun calaa amrih, Ilaahay arrinkiisa asagaa ku adagoo ku qaalib noqonaye. Diintaana way guulaysan, dadkeeduna waa guulaysan, gaaladana waa laga adkaan, waa la dogaya, yaan la dacaroon, yaan la niyo jabin. Marka waxaan dhacayood arkaysaan waa ififaale iyo raad ay leedahay guushiyo bilowday wey. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.